Assalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaad channelkeena Faahiye. Aynu kusoo qaadanay waxyaaba ku saabsan markaa dhankan iyo cryptada, hadday ahaan lahayd newsyadii ugu dambeeyay, hadday ahaan lahayd educationska ama waxyaabaha la xiriira marka aqoonta dhankan iyo cryptada. Haddaba maanta waa maalin Axad ah oo weekend ah, marka berina waa maalin Isniin ah oo suuqyada ay markaa si toos ay u furmayaan. Inkastoo suuqa crypto uu yahay 24 hours oo macnaha maalin uusan xirnayn, laakiin waxaa jirto markaa wax la dhahayo volatility ama liquidity. Marka inta badan liquidity ugu badanna ama lacagta ugu badanna crypto waxay soo gashaa maalmaha markaa suuqyada ay furan yihiin, sida maalinka Isniinta ilaa iyo Jimcaha ayay inta badan lacagta soo gashaa. Maalinka Sabtiga iyo Axadana xoogaa volatilitygeeda aad ayuu u hooseeya, ama maxaa dhahayay liquidity aad u hooseeya. Marka sida marka caadadana waxayd, maanta maadaama ay tahay maalin Axad ah, waxaan fiirin doonaa waxyaabaha la xiriira newsyadii ugu dambeeyay isbuucan iyo sidoo kale maxaa la dhahayay dhankan iyo maxaa chartigana waa fiirin doonaa isagana, oo isagana aan falanqeyn doono oo aan eegi doono markaa waxyaabihii isbuuc hore dhacay iyo isbuucan isagana sidoo kale wax la filayo oo markaa chartiga aad fiirisid waxyaabaha laga arkayo. Marka intaas ayaynu maanta eegi doonaa. Haddii aynu gudi galno barnaamijkeena, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa ay noqon doonaan dhanka horta newska isbuuca ugu dambeeyay. Sidoo kale waxaan leeyahay asxaabta, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaad nu joogto wax kula mahadsan tahay. Kolley waxaan rajeynaya in dhawaana aan markaa diyaarin doono courseskii aad in badan aad wada sugeyseen oo ku saabsan dhankan iyo technical analysis ama tradingka, waxyaabahaas courseka la xiriira isagana haddii macquul noqoto in mar dhow soo diyaar garoobo ayaan rajeynaya. Marka haddii aynu gudgalno markaa barnaamijkeena, haddaba wixii ugu dambeeyay oo dhankani isbuucan ka dhacay suuq waxaa ka mid ah: kow, haddii aynu eegno market trendska ama dhankuu marketka u jiheysnaa iyo sidoo kale maxaa lahayay dhaqdhaqaaqyada markaa priceyada ay sameynayaan. Haddii aynu fiirino, waxaa leeyahay Bitcoin hadeertan ama coinka BTC ayaa wuxuu hadeertan position ahaan uu ka sare maray 100,000, saa wada ogeen, wuxuuna ku xirmay isbuuca hadeertan lasoo dhaafay 103,255. Marka warbixintan waxay ku saleysan tahay 11-kii bisha ilaa iyo 17-da bisha, maadaama isbuuci hore aynu ka hadalnay labadaas ayay ku macnaha labadaas intaas maalmood, toddobadaas maalmood ayay markaa u dhexaysaa xogtan. Wixii hadda maanta iyo wixii ka dambeeyo isbuucanna xogahooda waxay soo bixi doonaan marka ama iyagoo dhammaystirana isbuuca dambe ayaan soo qaadan doonaa. Haddaba waxaa leeyahay dadka macnaha falanqeeyayaasha waxay rajeynayaan inuu sii socon doono waxyaabahan kor u kaca Bitcoin, iyadoo rajeynaya inay xataa gaari karto ilaa iyo 250,000 markuu sanadkan dhammaanayo, marka loo fiiriyo institutional adoptionska iyo markaa in dhankan iyo marketyada culeysyadan ay ka yaraanayaan iyaga laftigooda, ama maxaa lahay waxyaabihii kacsanaanta iyo waxyaabihii dhibka keenaya dhan maadaama ay ka yaraanayaan. Waxaa dartan waxaa leeyahay waxay sababi kartaa in Bitcoin ay gaari karto 250,000 sanadkan dhammaadkiisa. Sidoo kale waxaa leeyahay Ethereum naftigeeda waxaa dadka ka trade gareeya oo kale hadda isbuuca ugu dambeeyay waxay ka trade gareynayaan 240 iyo 2475, iyadoo markaas si fiican loo soo dhaqaajiyey bishan. Strong rally ayaa ku dhex macnaha dhaqaaq weyn, inkastoo marka hadda xoogaa dip ay sameynayso, xoogaa marka hoos loo soo yar celinayo. Marka taas hoostaas loo soo celinayana waxa waaye dee maadaama suuqa hadduu marka uu higher high uu sameynayo, waxaa qasaba inuu higher low sameeyo. Marka higher lowdaas oo macnihi uu sameynayo oo dipkaas ayaa marka hadeertan dadka qaarna ay ka faa'iideysanayaan. Bishaanna hadeertan aynu ku guda jirno, hadeertan maanta 18-da maraysana, coinkan Ethereum wuxuu noqday coin aad loo soo dhaqaajiyey oo 38% lasoo dhaqaajiyey. Marka Ethereumna waa coin hadeertan aad hadda looga trade gareeyo, dhaqaaqiisuna aad u fiican yahay marka loo fiiriyo coinanka kale asaga laftiisa hadeertan waqtigan la joogo. Laakiin hadda waqtigan hadda muuqaalka aan duubayo, Ethereum hadeertan sidoo kale hadda wuxuu marayaa, pricekiisa waa 2479 ama 2480 ayuu hadda waqtigan joogaa, saa ujeedid. Sida ay laga sheegaya ama newska aan ku arkaynana waa ay tahay sababta waxa la geeyey ilaa iyo 2700 ayaa la gaarsiiyey, hadeertan 2480 iyo markaa hadeertan uu joogaa. Marka halkan oo kale hadda waa higher high uu sameeyey, wuxuu sameynaya marka higher low. Taas ayaa marka waxay sababaysaa in marka xoogaa dib loo soo celiyo, buy the dip uu sameeyo, hoos haddana ay ka gadatid, haddana higher high kale inuu sameyn doono ayay u badan tahay, oo ilaa iyo sida la rajeynayo 3000 ku laaban kara iyo ka badan.
Sidoo kale waxaa laleeyahay altcoinska sida Solana iyo XRP iyo ayaa waxay ay macnihii hadeertan bishan inta lagu guda jiro ay sameeyeen xoogaa, maxaa la dhahayay, gain yar ama, maxaa la dhahay, kor u kac yar. Sida Ethereum loo dhaqaajiyo kale looma dhaqaajin labadooda. Sidoo kale Dogecoin sidoo isaga laftigiisa wuxuu arkaya xoogaa yar hoos u dhac, laakiin isaga coinanka aadka loo dhaqaajiyay ayuu ku jiraa. Marka Solana iyo, maxaa la dhahayay, coinkan lagu magacaabo XRP na, Solana hadda waxay joogtaa iyadana priceka 167, iyada laftigeeda waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 185. Marka hadda waxyar iyada laftigeeda waxyar hoosa la socday, waxaa laga yaabaa in lasii dhaqaajin doono. Marka taas chartiga ayaan ku tegi doonaa waxyaabaha marka ka muuqan doono. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxyaabihii kale oo ugu muhiimsan waxaa kamid ah dhankani suuqa AI tokenska. Iyagana waxaa laleeyahay kor u kac ayay sameeyeen, waxayna markaad fiiriso ay micnihii u sababa micnihii waxyaabahan oo kor u kaca AI-ga, waxaan leeyahay waxyaabaha la xiriiro in hadda ay soo gashay dhankan iyo AI-ga lacag gaarayso 10 billion market capitalization, ama lacagtooda marka loo fiiriyo suuqa ay ka joogaan in ay kusoo korortay 10 bilyan marka loo fiiriyo isbuucii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyey, taasoo sababtay in markaas si fiican loosoo dhaqaajiyo, iyadoo ay sabab u tahay waxyaabaha la xiriiro horumarka dhankan iyo teknolojiyadda AI-ga iyo sidoo kale isdhexgalka la xiriiro dhankan AI-ga iyo decentralized financega ama DeFi-ga, DeFi platforms weliba. Marka AI hadeertan si aada loogu faa'iideysanayaa, waana wax hadeertan ka dhigaya AI agentiska iyo AI in adduunka dhan loola qabsado. Annaga hadda laftigeena hataa AI ayaan adeegsanayna, saa ujeedid, oo marka newsyada intaa badan noo soo koobaya wixii ugu dambeeyey isbuucan dhan. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa kamid ah isbuucii hadda ugu dambeeyey dhacay waxyaaba la xiriiro dhankan iyo security-ga, ama markaa security-ga weliba waxaa hadeertan ugu caansan ama waxa isbuucan dhaca waxaa kamid ah in Coinbase xogteeda la jabsado ama la xado, taasoo keentay in dadka ay saameyso ama dadka isticmaala Coinbase boqolkiiba wax ka yar 1% oo u dhiganta adiga 9.7 milyan oo users, taasoo ku hogaamisa marka lacag gaarayso ama qarash gaarayso ama hadeertan xataa laga rabo inay magdhow ahaan ay u bixiso Coinbase ilaa lacag gaarayso 180 milyan ilaa 400 milyan. Marka dadkii ay wax kasoo gaartay waxyeeladaas. Marka jabsashadaas waxaa hadeertan ku lug lahaa dad hataa micnihii aanan saas ugu dheerayn oo dhankan iyo Coinbase dadka kamid ah, dadka oo, maxaa lahay, customer supportiga inay ay leak gareeyaan ama ay xadaan waxyaabaha la xiriiro dhankan user informationka. Taas ayaa markaa sababtay weliba dad qof aa la cabsi geliyey oo dhankan iyo customer supportiga kamid ahaa, sidaan xogta aan ku arkay, oo waxaa la dhahay micnihii kolley waa loo hanjabay, kadibna xogtii wuxuu bixiyey dhankan iyo macaamiisha ayuu markaa qayb kamid a bixiyey. Hadeertan marka waxyaaba ugu bahalkaysan waxaa kamid ah marka 180 milyan ilaa 400 milyan in magdhow ahaan looga rabo markaa shirkadda. Sidoo kale waxaa jiro waxa la dhahaa physical attack. Taas waa marka loo fiiriyo internetka attackyadiisa ay kamid tahay, laakiin tan physical attack iyadana waxaa laleeyahay hadeertan waxyaaba ugu caansan ama trendiga waxaa kamid ah wax lagu magacaabo revenge attacks, oo dhankan iyo marka criminalska ay dadka hantidan digital assetka haysto in lagu involve gareeyo ama lagu dhibaateeyo. Weliba dhankani waxay u badan tahay, waxa laleeyahay hadda isbuuc ugu dambeeya oo kale waxay ka dhacday dhankaas iyo Faransiiska. Marka dadka crypto entrepreneurska ayaa inta badan dhankaas lagu ugaarsanaya laleeyahay. Waxyaabaha kaloo la xiriiro iyagana ugu muhiimsan waxaa kamid ah regulatoryga iyo, maxaa la dhahay, dhankan iyo sharciyada iyo qaabka ay horumarayaan. Waxaa laleeyahay SEC laftigeeda hadda waxay sameynaysaa rules cusub. SEC ninka kursiga ugu fadhiya lagu magacaabo Paul Atkins hadda wuxuu qorsheynayaa inuu establish gareeyo ama, maxaa la dhahay, guideline cusub oo nadiif ah macnihi uu soo saaro, guideline oo hadeertan crypto dhankan iyo lagu kala saarayo crypto tokenska, kuwa securityga iyo kuwa kale ayaa hadeertan wuxuu rajeynaya inuu soo saari doono. Marka si toosa marka in loo dhaqangelin doono marka ama cryptooyinka loo kala saari doono ayaa laga rajeynaya. Marka ninkan inuu sameyn doono, ninka hadeertan SEC la wareegay oo dhankan iyo crypto, maxaa la dhahay, pro crypto uu yahay ninkan oo dadkii dee Trump uu doortay oo pro cryptoyaasha ah, dhankan cryptada saaxiibka la ah ayuu markaa kamid yahay. Kulli wax fiican ayaa laga rajeynayaa iyo waxyaabuu soo kordhin doono. Sidoo kale waxaa jirta iyadana strategic Bitcoin reserve oo Trump uu saxiixay. Taasna iyadana waxaa la rajeynayaa in, maxaa la dhahay, national reserve assetkan In si toos ah loo dhaqangelin doono oo micnihii si toos ah marka shaqadeeda uu u geli doono. Marka ninkan lagu magacaabo Trump ilaa hadda, inkastoo aysan wax buy gareynin oo aysan waxba ku darsan intii ay haysteen markii go'aankan ku dhawaaqay, ilaa haddana Bitcoin ay gateen oo maxaa la dhahayay ama istiraatiijigooda ay ku darsadeen ma jirto. Laakiin waa la rajeynayaa in qorshahan oo hadeertan Trump uu xaqiijiyey oo maxaa la dhahayay xataa uu saxiixay in si toosa loo dhaqangelin doono. Waana waxa ugu weyn marka dhankan cryptada hadeertan aadka loo rajeynayo. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah dhankan iyo meme coinska, iyo haddaan fiirino influencerska saameynta ay ku leeyihiin dhankan iyo cryptada. Meme coinka waxaa laleeyahay Trump hadeertan waxaa la leeyahay dadka qaar wuxuu ku hogaamiyey in ay macnihi weliba traderska qaar inay waxa laleeyahay ay ka helaan faa'iido aad u badan oo maxaa la dhahayay faa'iido gaaraysa. Hataa waxaa laleeyahay traderada mid kamid ah wuxuu hadda faa'iiday lacag gaarayso $2.6 milyan. Sida kale sidaas, laakiin taas marka laga soo tago, waxaa laleeyahay dadka kale oo qaar ka mid ah dadka oo maxaa la dhahay iyagana ku jira ama coinkan gatay waxay la kulmeen losses ama khasaaro, iyadoo micnihii loo sababeynayo qabka isbedbedelka ee dabiiciga ah dhankan iyo marka coinska la xiriira. Coinkan Trump hadeertan wuxuu rajeynaya in 22da bishan oo kale oo markaa uu la casheeyo dadkii coinkiisa haystay, weliba token holderskiisa ama tokenkan dadka ugu badan ee markaa haysto, inuu uu casho la sameynayo ama la casheynayo sida uu isaga xaqiijiyay. Sidoo kalena waxaa leeyahay ninkii Elon Musk ahaana wuxuu sameeyey inuu magacii hore oo daraad uu mar uu dhankan social media kusoo qortay, weliba X, in uu hadeertan dib usoo celiyay lagu magacaabo Circus Maximus, taasoo sababtay marka in xoogaa coinanka qaar ee cryptocurrencieska inay dhaqaaqaan, weliba kuwa magacaas la xiriiro oo Circuska iyo waxaas. Markii meme coinkaas uu soo baxay, dadkii macnihii meme coinadaas oo kale soo sameeyey in meme coinkooda marka markuu ninkan magaciisa dib usoo celiyey ay usoo dhaqaaqeen oo marka coinanka ay dib xoogaa usoo laabteen. Waa iska meme coin, laakiin wax faa'iida marka hadee inta haddaa faa'iida ka heshid, waxaa fiican inaa iskaga baxdid, maadaama uu yahay wax oo waqti iyo maxaa la dhahayay hype ku socdo. Hypekaas hadduu dhamaadana ay markaa dhulka soo gelayaan. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah iyagana ugu muhiimsan, waxaa leeyahay waxaa la dhahay digniin iyo maxaa la dhahayay ku socota dadkan oo investorska ah, macnihii digniintan la siinayo. Waxaa leeyahay hadeertan waxaa badanaya dadka oo isku magacaabaya dad inay yihiin dad cryptada aad u yaqaano oo ama crypto gurus u taqaanid, oo target gareysanaya dadka dhalinyarada ah si ay ugu sheegaan ama ay ugu maxaa la dhahay qoorta ugu geliyaan waxa la dhahayo get rich quick schemeska, ama maxaa la dhahayay lacag ayaad si fudud ku helaysaa ama maxaad ku taajiraysaa. Waxaas iyo wax la xiriiro kale in lagu dhaho meme coinska maalgasho, lacag fiican ayaa ka helaysaa, taasoo marka dambena natiijadeeda noqon doonto in rug pull lagugu sameeyo oo maxaa la dhahayay wixii lagugu soo daadiyo, weliba dadka oo micnihii coinkaas promote gareynaya ama dadka oo micnihii meme coinkaas kuu soo xayeysiiyey inay dhulka kula jari karaan oo marka ay priceka ay markaa meel sare markuu qiimuhu uu leeyahay iska wada gadayaan, kadibna adiga marka dhagaxaan meesha lagugu reebayo ama wax aan macno lahayn meesha ay kugu soo harayaan. Marka kolleyba investorska ayaa markaa digniintaas ku socotaa, ama dadka maxaa la dhahay cryptadan iyo dadka ku cusub iyo maxaa la dhahay dadka cusub ee maalgashanayo, in lagugu qalqaaliyo kale inaad meme coin iyo waxyaabo markaa aan macno lahayn in qorta lagu geliyo. Kolleyba taasna waa digniin oo markaa dadka dhan saameynaysa, maahan keliya dadka hadeertan ku cusub iyo dadka kale, inkastoo dadkii hore ugu jiray ay wada yaqaanaan ama ay la socdaan wax walba, laakiin qofka ku cusub crypto ama aqoon saas aan u lahayn waa lagu gaadi karaa. Marka kulley taas inaad ka digtoonaataan waa rajeynaya. Haddaba newska ugu dambeeyay crypto isbuucan maxaa la dhahayay, hadda saa ujeedid key cryptocurrency eventska last week ugu dambeeyay May 7 ilaa iyo 17 ayaa marka halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Haddaynu gudgalno marka dhankan iyo chartiga, haddaynu aadna oo aynu fiirino, waxaan aragnaa in xoogaa hadeertan maanta, maadaama ay tahay Axad, shalayna ahayd Sabti, in xoogaa suuq shalay ilaa iyo maalinkii Jimcaha lasoo daadinayay oo lasoo celinayay. Taasna waxaa sababtay maadaama maalin hore markii nagu dambeysay aynu sharaxnay dhankan iyo ama aynu falanqeynay dhankan iyo dominancega, in dominancegu uu sameyn karo meelaha aan calaamadaynay ama ka dhignay supportiga iyo markaa 4 hour supportiga, daily supportiga, meelahan ka kala dhignay, Inuu markaa uu gaari karo iyo meelahaas. Markaan saadaalinay, waxaa dhacday in markaa meelihii hadda 4 hour hadda waxaan diidan yahay. Haa, waa kana in macnihi hadeertan uu 4 hour supportiga oo kale uu soo taabtay, wax yar lasoo celiyey, halkan la keenay. Haddana waxaa laga yaabaa in markaa halkan uu markaa firen karo oo weli sii daadan karo. Ani sidaa aaminsanahay, waxaan isleeyahay inuu ilaa meeshii aan hore ugu diray ama inuu gaari karo aan rajeynayo oo weekly supportiga in halkan uu gaari karo, kadibna markaa lasoo celin karo oo markaa si toosa markaa ama uu u daadan karo ama si toosa usoo laaban karo. Laakiin weli waxaan isleeyahay daadashada oo dominancyga weli way dhiman tahay oo markaa si fiican loo daadan doonaa. Kadibna meelahan oo kale waxaa laga yaabaa inuu laabto oo markaa higher high uu haddana sii sameeyo. Markaa ka fiirisid, laakiin waa time frameyada waaweyn ayaad ka arkaysaa, laakiin time frameyada yaryar wuxuu ku tusayaa in, maxaa la dhahayay, uu micni laabanayo camal. Laakiin time frame weyn markaa ka fiirisid, waxaad dareemaysaa in suuqa weli ama waxaan leeyahay Bitcoin dominancegu uusan weli micnihii daadasho ay u dhiman tahay. Marka haddaba haddii aynu markaa sii yara fiirino dhankan iyo dominancega, maadaama maalin hore aynu taxliilinay, haddeertan dailygan joognaa. 4 hourka haddaad tagtid, internetka yar culus, internetka yar culus. Marka haddaba waxaan aragnaa in hadda 4 hour supportiga uu soo taabtay, laakiin dailyga aysan uu weli wax u dhiman yahay. Laakiin hadda maadaama xoogaa yar uu yaro laabtay, uu retest sameynayo, waxaa laga yaabaa marka in halkaas uu kasoo kala firay meesha hadda uu joogo oo markaa halkaas uu kasoo laabto oo markaa dailyga toos loo keeno, kadibna markaa kadib haddana wax yar la celiyo, kadibna haddana toos markaa weekly supportiga loo keeno ayaa markaa macquula, sidaan ayaan isleeyahay. Maadaama hadda suuqu macnihi hadda marka loo fiiriyo dominancygana wax celiyo wax kale maahan oo retestiga uu sameynayo. Fiiri, markii halkan laga soo daadinayo wuxuu sameeyey daadasho waali, hal mar si toos inta loo soo daadiyo waxaa la keenay halkan, waa lasii daadiyay, halkaasaa la keenay. Inkastoo markaa uu retest sameeyey, laakiin intuusan retest sameyn hal mar waxaa loo soo daadiyay, maxaa kaa gala, si toos halkan loo keenay. Taasna waxay sababtay marka in RSI laftigiisa uu markaa andhahay oversell uu dhaco, oo macnihii uu ka wado in si waalan loo soo daadiyey. Kadibna maadaama oversell uu dhacay, waxaa qasaba in si toos ah markaa loo celiyo, overbought laga dhigo haddana, ama si toos ah loo soo yaro celiyo. Kadibna hadda waxaan aragnaa in overboughtka ama meesha barta tilmaamaysa overboughtka wax yar usoo jirsaday. Hadda marka wax yar haddana soo laaban doonaa oo wax laga yaabaa in daily supportiga si toosa loo keeno, kadibna maxaa la haddana wax yar celis celiyo oo retest u sameeyo, kadibna lasii daadiyo oo markaa sida hadda qaabkan oo kale in loo daadiyo kale. Hadda saan oo kale ama halkan uu ka dhaqaaqay, wuxuu gaaray halkaas, kadibna wuxuu diidan yahay, halkaasuu gaaray, kadibna haddana halkanaa la keenay, waxaan dhahay halkaas wax yaraa la celiyey, haddana waa lasoo daadiyey, haddana xaggaasaa la geeyey, haddana si toos dailyga loo keeni doono, haddana wax yar retest uu sameyn karo, haddana si toosa maxaa weeklyga loo keeni karo. Intaas waqtigay qaadan doontaa, ma aha wax maalin ama 2 maalin ama 3 maalin ku dhacay. Laakiin waxaan arkaynaa in mar walba dhankan iyo markaa daadashada uu u badan yahay oo markaa hoos uu soo aadi karo. Hataa tan marka laga soo tago oo dhankan iyo aad ku fiirinaysid marka laga soo tago, markaa fiirisid sidoo kale fibka ama Fibonacciga markaa ku cabirtid oo aad tagtid oo kale dailyga, tagtid oo kale dailyga haddaa ku fiirisid meesha laga soo dhaqaajiyey iyo meesha hadda uu joogo iyo laabashadan hadeertan ama soo laabashadan retestigan uu soo sameynayo meeshuu gaari kara haddaa rabtid inaad ogaatid, waxaad adeegsan kartaa fibka ayaa adeegsan kartaa, Fibonacci retracementiga. Halkan ayuu markaa suuqa marka koowaad uu dhaqaaqa kasoo bilaabay, marka ilaa wuxuu gaaray meeshaas ugu sareysa oo ah 65.42 gaaray. Saa ujeedid hadda markaa ku fiirinaysid, waxaa aragnaa in uu gaari karo meeshan 50-ga, uusan welina gaarin, laakiin 50-ga inuu gaari karo ay u badan tahay. Marka maadaama meesha ugu interestiga badan ama meesha la danaynayo, dadka ay rajeynayaan ama dadka dhan ay indhaha ku hayaan ay tahay 50-gan meesha ugu fiican, inkastoo meelahan uu gaari karo 60 iyo maxaa la dhahayay kowga, Uu gaari karo, laakiin haddeertan weekly support waa meesha ugu muhiimsan ee uu gaari karo. Markaas si marka u fiirisid 50%-iga, inkastoo si uu muuqdaan sameynaya. 50% waa kaas, weekly ay ku aadan tahay. Marka haggaas imaan kara point of interestiga, haggaas inay noqon doonto ayaan markaa rajeynaya aniga ahaan, oo weli daadasha ay u dhiman tahay. Meesha ku kala fireen karana ay halkan tahay. 38%-gaas waa laga yaabaa inuu waxyar intuu imaado oo retest sameeyo, haddana lasoo daadiyo oo si toosa markaa weekly support loo keeno, laakiin pointiga ugu muhiimsan ee la keeni karo waa halkan. Marka weli maxaa lahay, sidaan hadda aan u jeedno, waxa u dhiman daadasho dhankan iyo maxaa lahay dominancega, oo markaa meelihii aan u dirnay isbuucii hore ayaan weli ka rajeynaya inuu gaari doono. Marka taas markay dhacdana, coinankan altcoinska caadiga ahna waa la dhaqaajin doonaa, maadaama dominancega iyo altcoinska ay cadow isku yihiin. Haddii dominancega lasoo daadiyo, altcoinska dhaqaaqayo. Haddii dominancega lasoo dhaqaajiyo, altcoinska maxaa la dhahayay, haddii dominancega uu dhaqaaqo, altcoinska lasoo daadiya. Haddii dominancega uu maxaa la dhahayay dhaqaajiyaan, altcoinska lasoo daadiya. Taasna waxa kuu sheegaysa waxa waaye, hadda daraad markuu halkan joogay oo kale, waxaan ujeednaa markuu soo daadan halkan joogay in coinanka si fiican loo soo dhaqaajinayo. Saddexdii maalin ugu dambeysay, maadaama candle uu sameysanayay buy, aragnaa in altcoinska lasoo daadinayo. Taasna waxyaabaha kale oo ugu fudud aad ku ogaan kartid waxaa kamid ah inaad baari karta ama ogaan karta ama la socon kartid dhankan iyo total tree-ga iyo qaabka isugu soo horjeedaan. Total tree wax kale maahan, waa wixii ka baxsan BTC iyo Ethereum. Coinankaas wixii ka baxsan labadaas coin ayaa market capkooda ka arkaysaa. Markaa fiiriyo sidoo kale total tree-ga, waxaan ujeednaa in asagana uu markaa daadasho ay ku socotay saddexdii maalin ugu dambeysay, afartii maalin ugu dambeysay, afar candle oo maxaa lahayay sell ay soo dhacayeen. Markaa fiirisid dominancegana sidoo kale isagana waxaan aragnaa in afartii candle ugu dambeysay ay yihiin wada buy, marka cagsi isku yihiin. Waxaan ujeednaa marka maanta in xoogaa maalin, maadaama maalin Axad iska tahay, in xoogaa suuqa hadda tusaale yar xataa mana fiiri candlekan ugu dambeeyo oo haddeerta maanta furan oo dailyga, waxaan ujeednaa inuu sell yahay. Marka ani colorada waxay kala saaran buluug iyo guduud ay saaran. Guduudka buy waaye, buluugana waa sell waaye. Marka waxaan ujeednaa in candle sell uu soo dhacayo. Altcoins markaa fiirisidna, wax dhaqaaqayo waa candle buy. Sidaas cagsi isugu yihiin. Hadaad la socotid ama aad rabtid inaad ogaatidna, habkan ayaad ku ogaan kartaa, waa marka altcoinska iyo qaabka ay isaga soo horjeedaan maxaa lahay Bitcoin dominancega. Marka waxyaabaha suuqa marka qaar uu daadanayo arkaysid waxa waaye, ama altcoinska ay u daadanayaan, waxa waaye in dominancega marka cirka uu ku jiro. Hataa waxaan aragnaa in Bitcoin aysan aad usoo daadan ama meelaha sida hadda altcoinska oo kale loo soo yara daadiyay aysan usoo daadan, oo 105,600 iyo intii aan u dirnay ay gaartay ay kasoo laabatay. Saa ujeedna hadda haddaan chartiga Bitcoin aynu tagno, waxaan ujeednaa in resistancegii aan maalinkii isbuuc hore aan u sameynay oo kale inay soo taabatay, inay kasoo laabatay. Marka halkaas toos fiiqaas ay yara taabatay, kadib waa laga soo celiyay, ilaa haddana, laakiin waxay u badan tahay isbuucan hadduu Ilaahay ma ay jibin karto sida ani aan rajeynayo, oo ay ka gudbi karto resistancegan, kadibna ay markaa aadi karto dhankan iyo all time high cusub hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Marka qaabkii aynu u taxliilinay isbuuci hore ayaa markaa weli wadadeeda ay ku taagan tahay, maadaama hadda ay sameynayso saas. Saa ujeedaan, way soo taabatay, wax yar kasoo laabatay. Halkan hoose waxaa laga yaabaa in iyadana deertan, maadaama ay qaabkan ay ku socoto, in ay sameyn karto saas. Hadda meesha maadaama ay taabatay, sameynaysaa qaabkaas oo kale ama meelahan oo kale, 100,000 ama 90 ama resistancega ama aan dhehe supportigan oo kale inay soo taabato, kadibna ay si toosa marka u jebiso oo marka ilaa iyo 120-ka ay sidaas ku tagto. Waan arki doonaa kaliya qaabkay iyadana u dhaqmi doonto, laakiin hadda waxa ugu adag waxa waaye inaan halkan jibino. Haddaan halkan jibinana, si toos ah marka ayay usii socon doontaa Bitcoin iyo maxaa la dhahayay dhaqaaqeedii halkaas ayuu kasii socon doonaa. Haddii marka aynu fiirino kale hadda tusaale ahaan dhankan iyo altcoinska, waan isku soo koobaya iyaga dhan maadaama aan rabo inaan isla falanqeyno. Altcoinska waxaa leeyahay oo kale waxay sameeyeen wax la dhahayo, waxay sameeyeen break out, waxa la dhahayo break out. Hadda halkaas aa ujeedid, trendlineka oo maxaa la dhahayay Dailygan ka fiirinayaa trendlinekaas hadeertan aynu halkaa saarnay, si toos ah ayay u jebisay. Marka hoos haddaa ka saartid sidoo kale oo trendlineka kale meesha ay kasoo dhaqaaqay ay kasoo bilowday iyo meesha ay hadeertan ay joogto ku fiirisay hataa, waa kaas, saa ujeedid, trendlineka si toos ay u jebisay. Sidoo kale hadaa ku fiirisid supportiga ama waxaan lahay supportiga ugu muhiimsan oo iyadana meelahan oo kale ah, supportiga ugu muhiimsan waa kana, isagana si toos ayay u jebisay oo retest ayay kusoo samaysay. Hadda waxaa u malaysaa in dhaqaaqii uu dhamaystay oo maxaan dhahay retestigii ama daadashadii uu dhamaystay, uu markaas si toosa ugu laaban doono ilaa iyo targetkiisa uu noqon karo meelahan oo kale 1.07 trilyan, meelahaas oo kale inuu uu gaari kara ayay u badan tahay. Marka oo dhaqaaqa altcoinsku hadeertan uu markaa iyadana bilaaban karo, marka meeshiisa uu kasii socon doono halkaas oo kale targetka inuu noqdaa laga yaabaa iyo weliba kasii badan. Marka hadeertan waxaan aragnaa in uu break out uu sameeyey trendlineka, kadibna uu kusoo laabtay, kadibna hadda aan filayn marka dhaqaaq kale. Sidoo kale isaga laftigiisa waxaa ku cabiran kartaa, maxaan dhahay, fibka. Fibka waxaa ka aragtaa meesha la joogo iyo meesha la aadi karo. Fibka hadda waxaan ka cabiri doonaa meeshii dhaqaaqa uu kasoo bilaabay suuqa. Weliba waxay ahayd November sanadkii hore dhaqaaqa kasoo bilaabay ilaa iyo meesha uu gaaray ayaan markaa fibka saaran doonaa. Waxaan aragnaa marka inuu hadeertan uu joogo barta oo aadka loo xiiseeya lagu magacaabo 50 percentage ama 50-ka. Halkaas waa meel in badan suuqa laga dhaqaajiyo hadduu gaaro. Marka fibka hadda maadaama uu 50 uu joogo, waxaa laga yaabaa marka in dhaqaaqiisu halkaas kasii socon doono, uu markaa target gareyn doono meesha hadda inaga aynu rajeynayno ee 1.07 trilyan dhankan altcoinska, weliba marka laga reebo BTC iyo Ethereum waaye. Marka kuwaas kale haddaa rabtid inaad iyaga dhan isla taxliilisid, waxaad adeegsan kartaa total. Totalkaas waxa waaye wixii coin dhan way ku jiraan, haddii aan leedahay Bitcoin, Ethereum, any coin waa ku jira. Haddii aad rabtid keliya inaad taxliilisid marka laga reebo Bitcoinna oo ay ku jiraan Ethereum iyo altcoinska kale, waxaad isticmaali kartaa total oo isagana kaa caawinaya wax walba markaa la xiriira dhankaas. Chartiyadana inta badan waa isku wada egyihiin markaas u fiirisid markaa, laakiin mid ugu muhiimsan haddaad tahay qof altcoinska waxyaabahaas maalgashto, waxa kuu fiican waa inaad total treega iyo dominancegaas ku fiirisid. Waxyaabaha kale coinan chance bixinaya way jiraan, sida coinka lagu magacaabo isbuuc hore aan soo qaadanay ee virtual oo kale, sida coinkan hadeertan lagu magacaabo S oo kale. Hadda wuxuu joogaa barta oo 0.5 ku joogaa, oo isagana ah bar aad u fiican. Marka coinan kale iyagana hadda chance weyn bixinayan way jiraan. Hadda waa ujeedaa virtual oo kale waa lasoo yara celiyay, isagana wuxuu joogaa 1.68 ayuu hadeertan taagan yahay, waa meel aad u fiican. Sidoo kale coinkan isagana buy lagu magacaabo waa coin isagana trade ah, coin trading aad ku sameyn karta. Isaga laftigiisa wuxuu joogaa meel aad u fiican oo markaa in aan isleeyahay waa laga celin karaa oo uu ka laaban karo, marka trade laga qaadan karo haddaad trader tahay. Marka suuqa kolleyba weli waxaan aragnaa inuu dhaqaaq uu dhiman yahay, oo markaan si dhankan iyo altcoinska aan fiirinay, dhanka kalena waxaa lahay dominancegana aan fiirinay, in weli uu dhaqaaq marka dhiman yahay ayaan halkaa ka aragnaa. Marka waan rajeynaya inuu sii socon doono dhaqaaqa dhankan iyo cryptada ay altcoinska ay ku dhaqaaqayaan oo markaa faa'iido ay ku sameynayaan. Dhammaantiin waxay mahadsantihiin. Maantana kolleyba barnaamijkeena intaas ayaynu kusoo qaadanaynay isbuucan iyo sidii ugu dambeeyey chartiga wuxuu noo sheegayo iyo waxa la filaya isbuuca dambe ayaynu markaa halkan kusoo qaadanaynay, maadaama maantana ay tahay maalin Axada oo weekend ah. Waxyaabaha la rajeynayo suuqa maanta xoogaa wax laga yaaba inuu iska dhankani buy uu jihaysto oo macnihii uu yaro dhaqdhaqaaqo, laakiin dhaqaaqa ugu badan waxaa la filayaa maalinka hadduu Ilaahay insha Allah beri iyo wixii ka dambeeya iyo markaa isbuucan dhexdiisa hadduu Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.